Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa 71 maalmood oo uu xidhnaa kadib xabsiga laga sii daayay Arbacada 10-ka Julaay, kadib markii uu xisbiga Wadani u iibiyey xukun 6 bilood ah oo ay maxkamadda gobolka Maroodijeex dhowaan ku riday, islamarkaana ay xeer ilaalinta qaranku dib uga noqotay rafcaan ay horey uga qaadatay xukunkaas. Gudoomiye Maxamed Sidiiq Dhame oo warbaahinta la hadlay ayaa sharci darro ku tilmaamay xadhigiisa iyo xukunka ku dhacay labadaba, isagoo intaasi ku daray in xorriyadda uu dib u helay ay ku timid dadaal uu galay hoggaanka xisbigiisu. Mudane Dhame oo dhaliilay in xeerka ciqaabta guud ee xukunkiisa loo cogsaday uu yahay kii soo baxay sanadkii 1962-kii, ayaa xukuumadda ugu baaqay inay adkaysi u yeelato dhaliilaha ay u soo jeediyaan mucaaradku, isaga oo sheegay in mucaaradku uu dhinaciisa diyaar u yahay inuu adkaysi u yeesho cadaadis kasta oo kaga yimaada xukuumadda, siduu hadalka u dhigay. Mudane Dhame waxa uu u mahad celiyey cid kasta oo qayb ka ahayd sii deyntiisa, sidoo kalena waxa uu ammaanay qaabka ay ciidamada asluubta ee Somaliland ula dhaqmeen muddadii uu maxbuuska ahaa.
Xukuumadda Kulmiyena miduun baan anigu fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay, xadhiggiina waanu adkaysanaynaa, idinkuna xorriyad hadalkayaga iyo inaannu soo bandhigno dhaliilihiinna, galdaloolooyinkiinna xamil iyo adaygu yeesha.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, ayaa ballan qaaday in xogo dheeraad ah oo xadhigga iyo xukunkiisaba ay kusoo bandhigi doonaan munaasabad ay kusoo dhoweyni doonaan mas-uulka xabsiga laga sii daayey. Waxaanu ku baaqay in xorriyaddooda loo soo celiyo cid kasta oo sifo sharci darro ah loo soo xidhay.
Waxaan rajaynaynaa dadka kale ee sidaa Sidiiq uu dulmiga ugu xidhnaa iyaguna dulmiga ugu xidhan inay iyaguna ay xornimadooda helaan. Sidaa looyarku sheegay, xadhiggiisu marka horena sharci mu ahayn, iminkana waa ku faraxsannahay inuu inala joogo isagoo xorriyaddiisii haysta. Cid kasta oo qayb ka qaadatay inuu Maxamed Sidiiq Dhamme xornimadiisii dib u helo, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa uguna faraxsannahay.
Mid ka mid ah qareenadii u doodayay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Wadani ayaa xadhigga iyo xukunkaba ku tilmaamay inuu ahaa mid sharci darro ah.
Sifo sharciya marka horeba ku xidhnayn oo intii uu xadhigga uu xidhnaana ay ahayd wax sharciga baalmarsan oo dulmiya.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.